Assalaamu calaykum. Dhacdooyin. Halkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa xalaqadii koowaad ee Dhacdooyin, oo ah barnaamij aan ku soo qaadanayno dhacdooyinka kala duwan ee ka taagan caalamka, sida dhaqaalaha, siyaasadda, xaaladaha taagan iyo arrimo kale. Waxaana idiin soo gudbinaya anigoo ah Cumar Inshaar. Ku soo dhowaada xalaqada koowaad ee Dhacdooyin. Aan soo qaadanno qodobka ugu horreeyo. Bishii la soo dhaafay, saxaafadda caalamka oo dhan waxay aad u hadalhaysay dilka Jamaal Khashoggi, oo ahaa wariye Sacuudiyaana oo wargeyska Washington Post wax ku qori jiray, laguna dilay gudaha qunsuliyadda Sacuudiga Istanbuul. Haddaba waxaa isbuucan soo kordhay baaritaanadii ugu dambeeyey ee raadinta meydka Jamaal iyo qaabkii loo dilay. Xeer ilaaliyaha guud ee Turkiga ayaa amray in la joojiyo baaritaanka meydka Jamaal Khashoggi, kadib markii la ogaaday in meydkiisa lagu milay nooc ka mid ah aashitada lafaha iyo hilibka ka dhigto biyo socdo. Khubarada dembi baarista Turkiga ayaa guriga qunsulka Sacuudiga ka helay daliil cad oo muujinaysa in Jamaal meydkiisa la milay oo aysan jirin wax la yidhaahdo meydka Jamaal. Jamaal markuu qunsuliyadda galay oo la dilay, ayaa ragga dilay waxay isku dayay in ay qariyaan dembiga ama in ay qariyaan meydkiisa. Kadibna way jarjareen meydkiisana, waxaa lagu guray boorsooyin waaweyn, waxaana la saaray gawaari kuwa diblomaasiyiinta oo aanan la baarin. Waxaa la geeyey guriga qunsulka. Halkaasay ka bilaaban doontaa marxaladda in la milo oo aashita lagu milo meydka Jamaal Khashoggi. Arrinka kale ayaa ah in Turkigu soo bandhigay codkii ugu dambeeyey ee uu yidhi Jamaal inta aanan la dilin, oo ahayd: "Madaxayga ka bixiya, waxaan waan caburayaaye." Waxaa la isku raacay in waryaha la marjiyey, kadibna hilibkiisa la kala dhigdhigay si loo qariyo raadka dembiga, laakiin way suurtageli weyday. Trump iyo wariyaasha maxaa ka dhex taagan? Trump warbaahinta ma jeclo, warbaahintuna ma jeclo Donald Trump, waxaana ka dhex taagan dagaal joogta. Maalmihii lasoo dhaafay Aqalka Cad waxaa ka jira shir jaraa'id oo uu qabtay Donald Trump, laakiin saxafi ka socda CNN oo lagu magacaabo Jim Acosta ayaa su'aalo weydiiyey Trump, taasoo keentay inuu Trump xanaaqo kuna tilmaamo wariyaha mid doqona oo aanan waxba kala ogayn.
Let me run the country, you run CNN, and if you did it well, your ratings would be much better.
Let me ask, if I may ask one other question, Mr.
Okay, that's enough.
President, if I may ask one other question, are you worried?
Peter, go ahead. That's enough. That's enough.
Mr. President, well, I was going to ask one of the other folks have Pardon me, ma'am.
That's enough. That's enough. CNN should be ashamed of itself having you working for them. You are a rude, terrible person. You shouldn't be working for CNN. Go ahead.
I think that's unfair.
You're a very rude person. The way you treat Sarah Huckabee is horrible. And the way you treat other people are horrible. You shouldn't treat people that way. Go ahead.
Haddaba intaas kadib Aqalka Cad wuxuu go'aansaday in wariyahan uu ka mamnuuco inuu Aqalka Cad soo galo, laakiin CNN qadiyaddaas intaas ogamay harin. Waxaan wada ognahay in Trump 2 maalin ka hor uu ku sugnaa Baariis. Haddaba wariyihii Aqalka Cad kula dagaalay ee Aqalka Cad laga mamnuucay ayay waxay u wakiisheen in uu soo tabiyo socdaalka Trump ee Baariis. Sida sawirka ka muuqato, waa markii uu gaaray Baariis isagoo leh: "Waxaan imaaday Baariis si aan u soo tabiyo socdaalka Trump." Magaalada Kuweyt oo qarriqantay. Si guud ahaaneed mandiqadda Khaliijka waxaa ka socda baryahan roobab aanan horay loo arag, roobab mahiigaana. Caasimadda Kuweyt ee Kuweyt ayaa gashay xaalad adag, waxayna biyuhu qariyeen qaybo badan oo magaalada ka mid ah. Waddamada Khaliijka waxaa lagu dhaleecayaa in ayagoo balaayiin lacaga haysto haddana ay dhismo hoosaadkoodu adkayn. Sannadadii lasoo dhaafay dad aad u badan ayaa ku dhintay Jidda, Sacuudiga, daad iyo biyo darteed. Waxaa jira waxay ku magacaabaan daadadkii Jidda ee koowaad, kii labaad, kii saddexaad, oo ah mar kasta uu roob da'o biyuhuna ay magaalada soo galaan in xitaa dad badan ay ku dhintaan. Arrimo la xidhiira in dhulku dumo, in meelo xirmaan, in guryo biyuhu qaadaan, arrimo noocaasoo kale. Dhinaca Masar, qubuuro 4000 oo sano jiro. Agagaarka magaalada Qaahira ee caasimadda Masar waxaa laga helay qubuuro ay lahaayeen faraacinadii hore wakhti laga joogo 4000 oo sano ka hor.
Qabuuro raacsanaa magaalo lagu magacaabi jiray Memphis oo Masar caasimad u ahayd 2000 oo sano waqti laga joogo. Sawirradan aad daawanaysaan haddeertaan waxaa laga soo bixiyey qabuurahaas. Qabuuraha faraacinada ee hore ma ahan qabri qabriga aan naqaano, waa wax hool u eg, hoolal aad u waaweyn oo dhulka hoostiisa ka qodan, kana buuxaan alaab kala duwan, albaab laga galana leh. Qabuurahan waxaa laga soo bixiyey alaab iyo asnaam ay caabudi jireen faraacinadii hore. Waxaa kaloo ku jiro mukulaalo ama bisado la qallajiyey si wakhtiga uu u cunin jirkooda. Xadaaradii hore ee Masar qiimo weyn ayay u hayeen bisadaha. Waxaad arkaysaa asnaam sidii bisad oo kale, kuwa hadda la soo helay iyo kuwa horeba. Maxaa ku dhacay madaxweynihii Gaaboon Cali Bongo? Waxaa u wardambaysay 23-kii Oktoobar isagoo ku sugan magaalada Riyaad ee Sacuudiga, wuxuuna ka qayb galayay shirkii dhaqaalaha. Haddaba maxaa ku dhacay madaxweynaha? Ma la afduubay? Ma la dilay sida la isla dhex maraayo? Arrimahaasoo dhan ma ahan. Madaxweyne Cali Bongo markuu Riyaad gaaray ayaa waxaa ku dhuftay wax lagu magacaabo jalta, stroke, oo ah cudur kadiisi Allah naga badbaadiye oo maskaxda iyo neerfaha ku dhufto. Waxaa laga yaabaa Soomaalida inuu yaqaanaan dhiig ayaa maskaxda uga furmay inay dhahaan. Jirkiisa qaybta neerfaha ayay ku dhufatay, wuxuuna qarka u fuulay inuu geeriyoodo. Inta badan dadka ay ku dhacdo naafo ayay noqdaan, waa inta aanan u geeriyoonin. Waxaa la dhigay madaxweynaha isbitaalka Boqor Faysal, halkaas ayuuna yaallaa. Waxaa la qiyaasayaa in muddo dhowr bilood uu ku sugnaan doono halkaas. Wararka qaarna waxay leeyihiin waxaaba loo qaadabo Baariis, laakiin xaqiiqadu waxay tahay in ninkaas ay ku dhacday stroke ama jalta, kadibna xaaladdiisu ay aad u liidato. Dhinaca kale, dalkiisa dadku wadnaha ayay farta ku hayaan, waxay isleeyihiin maxaa dhici doona, xaaladda madaxweynaha sidey noqon doontaa? Saaxada waddanka Liibiya, Talyaani iyo Faransiis isku haysto. Anigaa gumaysan jiray ee go'aankooda gacanteedu ku jira, waxaa le sidaas Talyaaniga. Maya, anigaa awood badan, warkayga ayaana Liibiya ka soconaya, sidaas waxaa le sidoo kale Faransiiska. Talyaaniga iyo Faransiiska oo midba isku dayaya muujinta go'aanka Liibiya inuu gacantiisa ku jiro, waana caqliyaddii isticmaarka. Waxaan wada ognahay in Liibiya ay gashay kadib dhicitaankii Khadaafi ee ay keentay kacdoonkii 17-kii Februari, ay gashay xaalad u eg xaaladdii Soomaaliya ay ku jirtay bilowgii 90-aadkii, hoggaamiyey kooxeedyo, faragelin shisheeye, shirar maalin kasta, bil kasta inaad maqasho shir ayaa waxaa lagu qabanaya meel hebel, wax natiijaan ay ka soo baxaynin. Shalaytadan Isniinta magaalada Balermo ee Talyaaniga waxaa ka furmay shir loogu magacdaray dib u heshiisiinta, waa magacyadii aan maqli jirnay, oo u dhexeeya kooxaha Liibiya, gaar ahaan xukuumadda uu ra'iisul wasaaraha ka yahay Faa'is Assiraaj ee xarunteedu tahay Daraabulis caasimadda, iyo Khaliifa Xaftar oo ah jenaraal hore, haddana maamula inta badan beriga Liibiya, waxaana xarun u ah Khaliifa Xaftar magaalada Banghaazi. Shirka Palermo waxaa lagu tilmaami karaa inuu jawaab u yahay shir bishii Mey ee lasoo dhaafay lagu qabtay magaalada Baariis oo arrimaha Liibiya ku saabsan. Faransiiska ayaa shir qabtay, kadibna Talyaaniga ayaa yidhi annagana shir baan qabanaynaa. Faransiisku wuxuu ku baaqayaa in doorasho degdega Liibiya laga qabto. Talyaanigana wuxuu leeyahay maya, arrinkaas annaga ayuu lid nagu yahay. Heer wasiiradda gaashaandhigga ee Talyaaniga Elisabetta Trenta ay arrinkaas ka hadashay, ku tilmaantay doorashada Liibiya in uu masaalixda Talyaaniga lid ku yahay. Dhinaca dhaqaalaha, shirkadda Calibaaba oo uu aasaasay Jack Ma, sidaan ka soo hadalnay, ayaa hal maalin iibisay alaab dhan 31 bilyan oo dollar, iyadoo adeegsanayso suuqeeda elektarooniga. Waana maalinta lagu magacaabo maalinta doobabka, Single Day, oo Shiinaha u gaara. Shiinaha waxaa ka jiro wax lagu magacaabo maalinta doobabka oo soo bilaabatay 1995-tii, oo imaaday kadib markii ay dhallinyaro jaamacad dhigto oo aanan xaasas iyo saaxiibo lahayn isku afgarteen in ay sameeyaan maalin ay u dabaaldegaan, lidna ku ah waxa lagu magacaabo maalinta jacaylka, Valentine Day. Arrinkaasoo markii dambe isu bedelay waxa lagu tilmaami kara inuu yahay dhaqan Shiinees gaaru ah oo sannad kasta waa loo dabaaldegaa 11-ka bisha Nofembar ee 11aad. Haddeertan maantayta waxaan maraynaa 15-ka bisha 11aad. Maalintii 11-ka taariikhda ahayd ayay u dabaaldegayeen, taasoo keenaysa in hadiyada la isdhaafsado, alaab aad u badan lasoo gato. Haddaba Shiinaha oo dadkooda aad u badan yahay, inta badanna adeegsado website-ka elektarooniga ee Calibaaba, arrinkaas ayaa keenay in 31 bilyan alaab qiimaheedu gaarayo lagu kala iibsado webka Calibaaba. Xalaqada koowaad ee dhacdooyin intaan ayay ku eg tahay.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.